Waa maxay aabba? Waa maxay qabuura halkana? Qabuura dhul bannaan oo qabuura majarafad bay qaateen. Xasan iyo islaamihiisii iyo caruurihiisii majarafad bay shitaan. Qabuurihii baa la fagaya. Kani waa Ajax, kani waa Dheel, kani waa Caynaanshe, waa Salaad Gabayro, waa Ayeeye Xadiyo, waa Awees Geedow. Waa la gurayaa baan kuuri. Xasan iyo reerkiisu labada kabood ba halkaa ugu jira baan kuuri. Wallaahi waa cagcad yihiin, jawaan daloolan halkaa tunkaa bay ku sitaan. Waxay u baxaysaa meeshaan xiiraba allow xiin mari. Maydkii Ajakis oo Xasan Shiikh la baxay iskuul boolisiya dadkii ku aasnaa.
Aan imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaya qof walba.
Dad nool baad ka hadlaysaane, maytidii tahay Xasan Munaafiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin lama aragti ah oo aan horay loo arag, oo maanta ummaddii Soomaaliyeed saaka markii waagu baryey ay ku soo baraarugtay. Xasan waxay u harsanaa waxay ahayd uun bad waa xaraashay oo dhul waa xaraashay oo dumarkii Soomaaliyeed waa xaraashay, waatuu Sacuudiga u dhoofiyey. Waxa weeye cirkii waatuu xaraashay. Waxaa u harsanayd oo keliya ta ah inuu meytida iyo dadkii dhintay inuu qabriga kala soo baxo. Waxaba u daaran oo Xasan u shidan cajalad yidhaahdo: maxaa iga galay danyare haddaanu duunyaba lahayn, miyuu dadka iga xigaa? Saleelay ahayd intii waxa weeye dadka nool ee xeryaha dowladda iyo maganaysaa dhulkii dowladda iyo guryaha dadka iyo badda, waxaasi saleelay ahayd. Wixii hore buu yidhi wacwacudaa. Saaka wuxuu u dareeray iskuul buulisiya. Dadkii meydka ahaa iyo qabuurihii halkaa ku yaallay wuxuu yidhi hala soo saaro, iyadoon yoomalbacadkii la gaarin oo yoomal qiyaame la gaarin. Soo maydan maqlin in maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabuuraha dadka ka soo saarayo oo dadku dib u soo noolaanayaan oo yoomulbacad la istaagayo oo qiyaamo iyo nafsi nafsi dadkii dhintay ee muslimiinta ahaa, Allaha u naxariistee, oo aan maalintii yoomalbacadka gaarin buu qabuurihii Xasan ka soo saaray. Oo maxaa dhacay? Waa kaash buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi ninkii jiray beerka qadada lagu sugo, beerka qadada lagu sugo buu iskuul bulisye ka dhigay. 3da bilood ee loo qabtay dadka degan dabdamiska, Xasan saasuu ega, wuxuu niyow ilkahay saliilyoonaya in dhaweyd hilib ma cunine, maxaan kusii sugaa buu yidhi, maxaan kusii sugaa? Markaasaa yidhi iskuul buulisiya bannaan oo maxaa ku yaalla? Aree areemaha maxaa ku yaalla? Maha xaa ku yaalla? Aree qabuuraa ku yaal baa layidhi. Ariyaa dadku waa dhinteen maaho? Haa. Waxay qabahayaanhe lafo maaho? Haa. Ariyaa soo saaru. Waa madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaynu rogmanay oo ba'nay oo hoogay taasaa caddaynaya, daliilku ah. Ee balyaana war idinku daaline. Ajakis, Allah u naxariiseeye, Ajakis Muruudi Dheere oo qabriga laga soo saaray oo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii qabriga la yidhaahdeen yalla yalla, ilma Murudi, ilma Ajakis Murudi meeyaha la soo baxa aabihiin. Ajakis oo lafihiisii lasoo saaray waa kan.
Maada ku sugni usoo xayan ku dhign meena kada markaa tagtiin kalfinta waa bolol ina bolol sal ma bolol.
Dhexdaas aan imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan. Awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin.
U naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuur Iskool Bulusiya.
Cabdi Muruudi Dheere Ajakis wiilkiisi weeye, waa Maxamed Ajakis weeye, Maxamed Jeceelow wiilkuu oran jiray, Maxamed Jeceelow weeye. Wuxuu baadhanayaa Xasan qabuurihii iskuul bulisiya. War ninkan maxaa u hadhay? War ninkan maxaa u hadhay? War ninkan xaggee wax ku wadaa? War yaa Ilaahay yaqaano islaama? War wallaahi kuwii noolaa ee soconayey cayaar iyo bik bay noqdeen baa kuri. Kuwii meydka ahaa buu Xasan Munaafiq u dhacay oo wuxuu taagan yahay waa iibsanayaa. Hadda ka hor buu marsaa ugu qamaamay, markaas haliyo yar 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 yar, iimaanka halla kaa qaad, war waa qabuuro, waar iskaga waa ka cararay. Jiira aan galo, reexamarku waxay dhahaan jiira aan galo. Waa u soo jiireeyey, laba jiiruu usoo galay, waa ku soo noqday.
Saaku wuxuu yidhi indareere meyti weeye, indareere buu yidhi, ha la dareeriyo. Salaad Gabayro iyo Allahu naxariistay Caynaansho iyo waa meeshay ku aasnaayeen Iskuul Bulisiya, iyagana qabuurahoodii baa lasoo saarayaa. Maalin dhow waxaad arkaysaa ilmo Salaad Gabayre iyo dee dadkii uu macnaha Caynaansho ka tageen iyo Cornel Dheel, Allah u naxariistay, iyo culimadii hore kasii horreysay iyaga iyo dadkii meesha Iskuul Bulisiya lagu toogan jiray oo dhan iyo dadkii lagu aasay oo dhan 91-kii ilaa iyo 69-kii wixii dad dhintay. Xasan wuxuu yidhi yoomalbacad buu soo tagay, yoomalbacad qiyaamihii oon la gaadhin baan ku yidhi buu Xamar qiyaamo yar uga sameeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iskuul Bulisiya waa wada xabaalaba, gebigiisu waa wada qabuuro weeye, afarta koone qabuuraa kaga yaalla. Waxaasoo dhan ninkaas wuxuu u digiya dab leeyahay oo raadinayaa dhulkaa inuu iibsado. Weligiin miyaad aragteen ama se maqasheen? War xitaa masaajidada wax ka wanaagsan oo la dhiso masaajid miyaa jira? Dhulka qabuuraha ah xitaa masaajidada lagala qashaafaa oo waxaa la miisaamaa dadka meytida meesha ku aasan. Eegay dee haddaan aasaartii baabi'in oo boqolaal sane ka soo wareegin oo dee qabuurihii iyo dhulkii aanu tirtirmin, taa lagama hadlayo. Laakiin qabuuro sidoodii ah xataa masaajid lagama dhiso, masaajid lagama dhiso baan ku yidhi. Qabuuro aasaartoodii iyo dhagxaantii iyo sumadii qabrigu ku taallo masaajid baan loogu badheerin baan ku yidhi. Ma meel ka wanaagsan baad garanaysaan? Beydka Ilaahay, meel Ilaahay lagu caabudayo oo beydkii Ilaahaya ayaan laga dhisin. Xasanna wuxuu rabaa dabaqyo dhaadheer iyo ganacsato inuu ka kireeyo oo ka iibiyo oo dabaqyo dhaadheer iyo dhismayaal iyo guryo qurux badan laga dhiso. Intaas oo milyan oo dollar baa lagu qaatay. Eegey, waa xabaalo, waa qabuuro, waxaa iibsanayaa waa Xasan Xaraash. Ninkan waxaa u baxaysa maxaa iga galay? Ma xishoonayo, ma baqayo, ma libiqsanayo. Qofku ama waa xishoodaa ama waa baqaa. Ninkan Ilaahayna kama baqo, eegey, mana xishoodo, damiirna ma leh, diinna ma leh. Qofka wuxuun baa celiya qofka bini aadankaa, ama diin baa celisa ama damiir uu qofku leeyahay buu wax xun iskaga qabtaa. Ninkani diinna ma leh, damiirna ma leh, mana baqo, mana xishoodo. Waa kuwaa ka koone ka koone, waa qabuuro. Waleeg meeshaa waa qabrigii. Maydkiisi waa la saaray horta Ajax nabaday.
Aasan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay uga aasaan goobo kale kadib.
Sida ugu dhaqsiyaha badan baa la yidhi waa inaa uga baxdaan dhulkan, waa la iibsanayaa. Kaashkiisii xitaa waa la kala qaatay, kaashkii dhulkan waa la kala qaatay baan ku yidhi. Xasan iyo reerkiisu waxay u soo tafaxayteen labada kabood ba halkaa ugu jira baan ku yidhi. Wallaahi waa cagcad yihiin, jawaan daloolan halkaa tunkaa bay ku sitaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa u baxaysaa meeshaan xiiraba allow xiin mari, meeshaan xiiraba allow xiin mari baa u baxaysaa. Labadaasay kabaha ku sitaan, labadaa waa xaafad dhan oo labadaa kabaha ku sidata. Carruurnimadii ma garanaysaan markii la isbacsado kabaha halkaa iyo halkaasaa la gasan jiray, markaasaa waxa weeye cagtoy bixi. Labadaasay ku sitaan baan kuri kabaha, jawaan daloolana waa sitaan. Ilaahay baan ku dhaartay Muqdisho inaan la arag baan kuri. Meeshaan xiiraba allow xiin mari baan kuri. Iskuul bulisiisaa ugu soo jabiyey. Okaadi, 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 waa maxay aabba, waa maxay qabuura halkana, qabuura dhul banaan oo qabuura majarafad bay qaateen. Xasan iyo islaamihiisii iyo caruurihiisii iyo kuwa abtiga u ahaa majarafad bay sitaan. Qabuurihii baa la fagaya, qabuurihii. Kani waa Ajax, kani waa Dheel, kani waa Caynaanshe, waa Salaad Gabayro, waa Ayeeye Xadiyo, waa Muuday, waa Malaakh, waa Awees Geedow. Waa la gurayaa baan kuuri. Waxa la yidhi ninkii Yoonistuug loola jiray, Yoonistuug, nin Yoonistuug la yidhaahda baa jiri jiray. Shan wiil buu dhalay Yoonistuug, shan wiil buu dhalay. Deedna habeenkii dambe wuxuu usoo dhacay reer. Wuxuu yidhi carruurtiisi wuu marka qaybiyey. Wuxuu yidhi: "Waryaa, labadiinan may maqlaysaan? Haa, idinku reemaha iyo jaantaad ii qabanaysa, adna reemaha ii tumaysa." Reemaha waxaa la yidhahdaa durbaanka. "Adiguna durbaanka iyo reemahaad ii tumaysaa," buu yidhi. "War adna jaantaa ii qabanaysaa, adna waa heesaya." Saddexdii kalena wuxuu yidhi: Markaan jaandheerta bilaabo buu yidhi, eegay oo ciyaalka iyo dhalinyaradu soo yaacaan, idinkuna adhiga u dhaca. Halkaasaan marka waxaan idinka kala sheegayaa buu yidhi, xool say u kala fiican yihiin, laxda naqnaqa ah, wanka laba jirka ah, saddex jirka, say u kala fiican anaa idiin sheegaya, halkaa iga dhegaysta buu yidhi. Heesta dhegta waa yahay, hees buu qabsaday. Markaasaa ciyaalkii reemihii maqleen iyo dhalinyaradii dee ilaa de wixii reer miyi ahaan jiray baa garanaye. Dadka reer magaalka ah ee maalaayacniga arrinka waxba kama gelin, reer miyiga baa garanaya. Dhegtaysaa u dhigay waa barwaaqo. Reemaha markay barwaaqada tahayna waxaad ka soo maqlaysaa idaafayta. Ciyaalkii iyo dumarkii baa yaacay iyo dhalinyaradii iyo markaasaa jaandheerta baa la tuntay. Islaantii guriga lagaga tegey ayeeyo baa waxay maqashay qababacda iyo oodan lasoo sariiranayo, waraariga waa lagu jiraa, waraariga waa lagu jiraa bay tiri. Markaasuu Yoonistuug yidhi, waray habarba iska hawhawle, waray helada inoo tuma. Markaase ciyaalka wuxuu leeyihi, inoo tuma, inoo tuma. Wiilashiisii oo ku jira xerada wuxuu leeyahay, war laxda dharaan ha dhaafinay, waroy laba jir waa luguya bari, saddex jir waa siniin waal, afar jir waa afadi deeq, laxda dharan ha dhaafina, laba shuba laba shuba, shan jir waa shuboo shiil buu yidhi, shan jir waa shuboo shiil. Haatan Xasan Munaafaq iyo islaamihiisii iyo carruurihiisii dadkii Soomaaliyeed hantidoodu ku jira. Markaasa leeyihi, war iskool boolisiya ha dhaafinay, waroy maydadka soo gura buu leeyahay, maydadka soo gura. Markaasa islaamihii ciyaalkii waa majarafisita, waroy maydadka ha dhaafinay, iskool boolisiya ha dhaafina, waroy maydadka soo guraye. Ajakis waaye, sii dah. Ajakis baa la dhaafiyey. Caynaansha waa gabayre, sii daa. Wax allaalayo wuxuu dhaafay ma jirto, waa cagacad yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, labadaas kabaha ku sitaan nay siigada ka baxaysa Muqdisho baan kuri. Casradaa soo gashid ba boor baa ka baxaya. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh iyo xaafadiisii baa martay baa lagu oranaya. Ho, warshadii caanaha wow, mise boor baa ka kacay. Maxaa dhacay? Xasan baa maray. Wara Bangaariga Xasan baa maray. Meel walba Muqdisho siiga ka kacaysa. Reer Xasan Sheikh, reer Culusow oo jawaano daloolo sita baa maraya. Ilaahay baan ku dhaartay, ma xagaaf, xagaaf bay ka dhigaan, xagaaf. Meel dhisan baa soo maraysaayoo waxa weeye warshad hore ahaan jirtay ama wasaarad hore ahaan jirtay. Subaxi waag baryaa soo kacaysaa, mise waa bar cidla ah weeye oo jometer baa ku jira, jometer baa ku jira. Waa meeshan guri baa ka dhisan, Xasan baa xalay maray baa lagu oranay. Maanta wuxuu yidhi geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Xasan maanta wuxuu maray iskuul bulisiya. Wow, mise ajax lafiisi baa la sidaa. Ilaahu ku naxariiso rabbiyo, ilaahu ku naxariiso, ilaahu ku naxariiso. War wuxuu iimaan la'aa, war wuxuu iimaan la'aa, war wuxuu ma dhergamiyaa. Waxaan maqli jiray qoom baa soo baxaya la yidhaahdo Juuj iyo Kamaajuuj, qoom la yidhaahdo oo Soomaalidu yuug iyo Yamaanyuug tidhaahdo, oo maalinta qiyaame soo baxaya. Ma maqasheen Soomaaliyey? Oo badda leefaya badda. Waxaa la yidhi raaca koowaad markuu maro, raaca labaad wuxuu ugu imanayaa badda intaa leeg dhooqo dhooqo, raaca saddexaadna boodh buu ka kicinayaa baa layidhi, boodh siigadaa isqabsanaysa baa layidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan isiri ninkani Juuj iyo Kamaajuuj waa hordhac baan u malaynayaa, Yuug iyo Yamaanyuug buu hordhac u yahay. Muqdisho ma maqli jirta waagii qaxii Soomaaliya? Muqdisho jiingadaa la fuqsadaayo, guryo wada qalalan, sacla qale feere qayax. Carruurnimada xora jirnay googaa cadale, sacla qale feere qayax, waa guri la dhisayaanu ula jirnay. Guryo ma maqasheen Muqdisho 91-kii berigii Caydiidii ay soo galeen iyo USC dii ay jiingadaha fuqsan jireen? Guriga adoo jiifa baa liibax maqlaysa, war waa maxay jiifsaha bartaa was baa lagu wasnabaysaa, qoraxdaa kugu soo gelaysa baa. Tab Muqdisho tabtaasuu ka dhigay xagaaf, waa wada xagaaf Muqdisho. Wax allaaliya wixii wasaarado iyo wakaalado iyo dan guud iyo mid gaaraba baan kuri waa xagaaf. Meeshaan xiiraba allow xiin mari, reer Xasan baa marayo jawaan daloole sita, siigaasaa kuu maraysa. War waa maxay? Xasan baa maray baa lagu oranaya. Reexa markii hadda waa barteen, Abuu Xasanaa maray. Noo waa Xasanka muxuu ahaa? Madaxweynaha lemaho maanta iskuul bolisiyu maray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa Yoonistuug, Yoonistuug haddaad maqasheen waa Xasan Munaafiq. Wuxuu leeyahay guriga qabyadaa ha dhaafina, iskuul bulisiya ha dhaafina, dabdamisku waa shuboo shiil buu yihi, shuboo shiil.
Dabdamisku waa shubo shubo, waa lacag weyn, lacag nin weyn baa qaadanaysa. Ina lillahi wa inaa ilayhi. War dadka, war Ilaahay ha u naxariisto. War dadkii halkaa cud kaga aasan tahayow, kala soo baxa, kala soo baxa. Saakay saaka bankii qiyaamuu dadkii taagay iyo malbacad buu dadkii taagay, qabuurihii buu faqanayaa. Dhidar weeye, dhidar. Wuxuu yidhi dhidarkii xabaal qoray qurun buu u dhaadhacay, dhidar weeye, kala soo baxa intaanu idinka cunin. Wallaahi meydku cunayaa Xasan, haddii kale Xasan meydku cunaya, kala soo baxa. Intaasaan tala idin siinaya. Dalkiina de waad aragtaan, waad aragtaan Xasan, waad aragtaan. Ilaahay haynaga soo gaar. Saasaa 2 sano ugu harsan tahay, 2 sana saa ugu harsan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa Muqdisho maalin dhow in la yidhahdo guri dhisan in la waayo Muqdishoha, guri dhisan oo Muqdishoha in la waayo aan ka baqaya, guri dhisanba in la waayo, xagaaf ban cidlaa inuu ka dhigo Muqdishoba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War wuxuma dhergamiya. War sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdi Boodhari iyo laba aragtiyo laba maqasho oodaheedii seetee. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.